Waxay saaka abbaaraan 6dii subaxnimo iyo ilaa 7dii subaxnimo ay ciidanka nabadgelyada dalkani Somaliland ay howlgal ballaadhan ay ka fuliyeen wadada halbowlaha waa caasimadda Hargeysa, iyaga oo gebi ahaanba la dagaalamayay baabuurta sida khaldan loo dhigo ama islamarkaasina loo yaqaano dhebel barkin, iyagoo gebi ahaanba aan u ogolaanaynin in ay baabuurtu si khaldan loo dhigo wadooyinka. Waxaana goobta ku sugnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka nabadgelyada Somaliland ee wadooyinka, iyaga oo ka qaadayay baabuurta meelaha baarkinka aan ahayn la dhigayey. Wadadu saaka waxay ahayd tu iska bannaan, islamarkaasina ay dadkiiyo gaadiidkuba ay si wanaagsan ugu raaxaysanayeen. Baabuurta iyagu sida khaldan loo gelinayay goobaha aan ahayn baarkinka waxaa lagu xidhayey qalab cusub oo ay ciidanka nabadgelyadu ay dhowaan soo kordhiyeen.
Taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Fadal Iimaan, dadaalada iyo howlgallada uu ku jiro ayay qayb ka tahay arrintanina. Amar waxaanu saaqa ku qabnaa in wixii baarkinka la odhan jiray la soo celiyo, baabuur aan baarkin ku jirin inaanu halkaa istaagi karin. Sababaha awgeedna taliyaha ciidanku amar ku bixiyey gaadhigii aan baarkin ku jira mooyaane gaadhigii kale inaan halkaa la dhigi karin. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iyaguna dadaalaya ayaannu gacan siinaynaa. Ciidamadii kala duwanaa qaybaha Hargeysa laga keenay baanu nahay, amar taliyaannu ku joognaa. Suuqa nidaamkiisa iyo baarkinka habeyntiisa ayaannu saaka u joognaa, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadweynuhuna way nala shaqaynayaan, Ilaahay mahadii.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in waddooyinka la qurxiyo, ma garanaysa, in nidaamka waddooyinka la hagaajiyo. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waananu soo dhawaynaynaa. Waxa weeye waa wax loo baahan yahay weeye, waayo waddooyinkii meel la maro oo shacabkii maraan iyo gaadiidkii iyo meheradii macal furnaa meel loo maro ma leh. Marka aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waa wax wanaagsan, waa tallaabo wanaagsan, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.